محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا بنور هدينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Ku ilaalin jiray. Walidalik nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii dee habeennimo go'aamiyey. Cali bn Abi Taalib oo keligii u sheegay, wuxuu yidhi: seexo keligii, waxaa dharkaygaasi xidho, weliba burdadaasi laygu yaqaanana huwo lagu yaqaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam, si nimankii ay moodaan inaad meesha wado. Cali bin Abi Taalib halka aynu ka tilmaamaynaa waxa weeye saxaabiga keliya, iyadoo raggaad ogtay oo Abubakar joogo oo uu joogo Allahu Xamsa bin Cabdilmudalib oo ay joogaan man yacni raggaad ogeyd, ayaa rasuulku keligii inankaa da'da yarna uu soo xusay oo yidhi: adiga ayaa seexanaya meeshaydii oo dharkaygii xidhan, uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sida buu ku soo baxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cali bin Abi Taalibna halkiisii wuu fadhiyey. Abuljahl 40kii nin buu soo diyaariyey oo ku xeernaa guriga. Waata la yidhahdo rasuulku wuxuu u yimid Abubakar, waa uu ku garaacay, markaasuu yidhi: akhrij man cindak, cidda kula joogta inaga saar. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, kuwani kuwaada wax ka qarsanaysa maaha, waa kuwii ku tabaabushayn lahaa, wax allaaliyo wax walba iyagaa diyaariyey, markaa waxaad ayse soo daa, intani waa intii aynu go'aanka inala wadaagaysay. Dabeeta go'aankabuu rasuulku u sheego, sidii bay ku baxeen. Cali bin Abi Taalib salaadii yacni markuu waagii dilaacay buu Abuljahl yimid. Subxaan Allah, waa raggii hurda saaranta oo ciidina saaranta. Xoog bay ku galeen gurigii, waxay arkeen, ma garatay, ilaan waxay eeganayeen dharkii nebiga calayhi salaatu wasalaam qof xidhan oo qaabkii rasuulku uu seexan jiray u seexday oo halkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu seexan jiray hurda, ismabay lahayn uu dhaafay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii ay dul qabteen 40kii seefood ayuunbuu nin yidhi: waa bal go'a ka qaado, waaba Cali bin Abi Taalib. Arrintii bay aada uga cadhoodeen, waa kuwa la yidhaahdo way baxeen. Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu cadhadii bay isu qabteen. Waxaa la yidhaha inta ay qaadeen bay dee isu qabteen, markaasaa waxay geeyeen Kacbada. Waxay dhahdeen halkaas ha ku xidhnaado ilaa inta Maxamed lasoo qabanayo ee runtii lasoo helay. Oo ficlan Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu wuxuu awoodi karayey inuu baxsado, waxaanuu awoodi karayey, wuxuu ahaa dadka ugu fardafuulka badan leh, oo insha Allah xagga dambaynu ku sheegi doonaa dagaaladiisii iyo intay nin kulmeen. Wuxuu ahaa tababar hadduu jiro dadkii ugu tababarka wanaagsanaa ee aanay cid u dhowaan jirin, laakiin rasuulkaa wax kula ballamay. Waxa laaliya wixii Qurayshi ammaano ay lahayd ayaa uu hayay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ilaa ammaanada ugu dambaysa aad bixiso. Haddaba waa kuwii ishayeen, bangi kaleba may lahayn nimankaasi iyagoo ishaya. Nin waloo lacag gaara bangi dhiganaya ama shaygiisa ugu qaalisan dhiganaya, iyagoo ishaya waxay u dhiiban jireen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika aayaddan qur'aanka ee Ilaahay fii suurati Alancaam uu kaga warramay ayaa qisadaa ka warrantay. Qad naclamu inahu layaxzunuka aladiina yaquuluun fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Ilaahay aayaddaa muxuu ku tilmaamay? Waanu ognahay inay ku murug gelinayaan kuwa adiga wax kaa odhanaya, fainahum laa yukadibuunak, adiga Maxamed ahaan kuma laha waa beenaale baa Ilaahay yidhi, laakiin diintay diidan yihiin. Bal eragaa u fiirsan, Ilahay wuxuu leeyahy way ku ogol yihiin inaad aamin tahay, laakiin diinta Ilaahay bay diidan yihiin. Walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Walidaalika waxa weeye waxaa la yidhaha kuwa mujrimiinta ugu waaweyn mid walba lacagtiisa isaga ahaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cali bin Abi Taalib wuxuu rasuulku ku yidhi: ha imanin ilaa nin walba aada lacagtiisa siiso. Bal rasuulkii oo la saaray oo xoog lagu saaray oo la doonayay in la dilo ayaa kuwii dilayey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi hantidoodii ay u dhiibeen ee ammaanada ahayd ha loo celiyey, uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cali bin Abi Taalib aroornimadii baa la soo daayey. Wuxuu yidhi: makaan ku dhex wareega, dhinacna hantidii oo dhan baan hayaa buu yidhi. 3 cishay igu qaadatay buu yidhi inaan qof walba siiyo yacni hantidiisii buu yidhi. Markii aan ogaaday buu yidhi in hantidii ay dhammaatay, Oo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin qof walba aan halkiisii ugu geeyey sidii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ifaray ayaan ka soo dhaqaajiyey buu yidhi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Waxaanu u baxay hijradii. Maa lii dirhaman walaa diinaaran. Bal maxaad u malaynaysaa adigoo gaajoonaya, adiga oo dagaal ku jira, adigoo baqanaya, oo kuwii ku dilaya hantidoodii haya, oo aanad oggolayn ama aan laguu oggolayn inaad wax ka isticmaasho. Wuxuu yidhi anigoon shilin haynin, dirhaman walaa diinaar, gini iyo shilin midna anigoon haynin, oo aan haynin faras, oo aan haynin rakuub kale awrkii la raaci jiray, oo aan dameer haysan baan lug kaga soo qaaday buu yidhi meeshii markaan hantidii oo dhan dhameeyey. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi sidaan u socday maalin oo dhan saxraaga buu yidhi, kulaylka wakhti kulul weeyaano, maalin oo dhan geed iyo meel la hadhsado ayaan fadhiistaa buu yidhi, habeen oo dhanna waan socdaa buu yidhi, ilaa aan gaadhay buu yidhi Quba. Yacni Kalthuum binu Had waa ninkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam masjidu Quba, yacni diyaaru Bani Camr oo waxoogaa u jirtay Madiine, oo halkii rasuulku uu ku nastay masaajidka masjidu Quba uu ka dhisay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Meeshii ugu horraysay rasuulku degay masjid buu ka dhisay. Muddo yar uu magaratay joog. Sidaasay noloshiisa oo dhan ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam, meesha uu dego inuu masaajid ka sameeyo. Halkii baan ku nastay buu yidhi. Kalsuum binu Hadmi baa i soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi intii yarayda meesha aan joogay dareenkiisa sahanku siduu u taagnaa ayaa habeen habeenada ka mida ayaa waxaa lay sheegay gurigaasi gabadh muslimadii inay ku jirto. Gabadhaana waxaa laygu yidhi ninkeedii waa dhintay. Dabeete wuxuu yidhi dareenkayga ayaa taaganoo bal waxaan eegayaa wax xagga Quraysheed ka yimid iyo wax xagga rasuulka calayhi salaatu wasalaam nimankii gaalada sahankooda socda ayaan eegaya. Ayaa waxaan arkay nin wakhti habeennimo ah gabadha muslimadda albaabkeeda garaacaya. Habeenkii horaan iska daayay, habeenkii labaad ayaan arkay buu yidhi. Dabeete Cali bin Abi Taalib baa yidhi gabadhii muslimadda ahayd ayaanu tegey. Waxaan ku yidhi waan ogahay inaanad nin lahayn, maxay ahayd ninkii saqbarhkii albaabkaaga garaacayey ee allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wax kuu dhiibay? Waxay tihi waa saxaabiga loo yaqaano Sahl binu Xaniif, waa nin muslima oo ka mid ah ansaartii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi asnaamtay caabudaan oo qoryo aada u qurux badan laga qoray ayaa habeenkiibuu kolba sanamka qayb soo jafaa buu yidhi, isagoo ugu dhowaanayay inuu sanamkaana burburiyo. Marka anigana wuxuu ogyahay cid ii shaqaysaa inaanay jirin, walidaalika waxa weeye wuxuu ii keenaa qoryahaasi oo wuxuu igu idhaahdaa intii aad soo xaabaysan lahayd cid kuu shaqaysa ma haysatide, yacni xaabo ka dhigo ayaa uu runtii igu yidhaahda. Walidaalika waxa weeye Cali bin Abi Taalib baa yidhi, wuxuu yidhaa Sahl intii dambe uu amiirka mu'miniinta noqday buu si gaara u dhaqaalayn jiray. Waxaan kugu dhaqaalaynayaa buu yidhi gabadhii muslimadda ahayd adigoo muslimiinta la siman, laakiin haddana dhaqaalo gaara waxaan kuugu hayaa gabadhii muslimadda ahayd ee sida gaarka uga warhayn jirtay iyo sanamkii intaad soo burburiso aad siin jirtay inay xaabo ka dhigato gabadha muslimadda. Waxyaalaha xusida mudan waxaa ka mid ah Cali bin Abi Taalib waxa uu ka mid ahaa dadkii la noolaa Qur'aanka. Kaana xaafidan min xufaadi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu ahaa saxaabada kooban ee ka mid ahaa xufaaddii saxaabada ridwaanullaahi calayh. Walidaalika waxa weeye aayaadka Qur'aanka ee adduunyada ka warramaya dadka aad iyo aad u fahmay ayaa uu ka mid ahaa. Ereyadiisa waxaa ka mid ahaa sida Alistaycaab lagu sheegay ama alimaam Addahabi fi kitaabi Siyar Aclaami Annubala, ama allahuma salli calaa sayidina Maxamed Xilyat Alawliya fi kitaabihi yani Abu Nucaym. Yaa dunyaa gurii hayri, ereyadiisa waxaa ka mid ahayd markuu aayaadka fahmay adduunyada ka sheekaynaya, adduunyo yahay waxaad kadisaa ciddaan aniga ahayn, ilaya tacaradti am ilaya tashawaqti, manigaa doonaysaa inaad isu kay bandhigto ama aad iskay jeclaysiinaysaa baa ereyadiisii ka mid ahayd. Hayhaat qad baayantuka halaatan laa rajcata fiiha. Yani waxa weeye sida gabadha loo furo Ayaan saddexdii ku furay adduunyay buu odhan jiray: fa cumruka qasiir, cimrigaagu waa yar yahay, wa khataruka qaliil. Bani aadamku marka uu ku fahmo waxaa tahay adduunyayna, khatarkaagu waa yar yahay. Aahin min qilati saad, waxaa warwar leh qofka adduunyadaasi saad ka samaysan waaye ayaa ereyadiisa ka mid ahayd. Wa bucda asafar, iyo dheeraanta safarka qofka u socdo markuu aakhiro u jeedo, wa waxshati dariiq, iyo marka qabriga la marayo aanay cidi kula joogin waxshinimadiisa in qofku uu xusuusan waayo ayaa la yaab badan ayaa ka mid ahaa ereyadii uu Qur'aanka ka fahmay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Wax ka sheegayey: man qara'a alqur'aana famaata fadakhala annaara fahuwa miman kana yatakhidu aayaati Allahi huswa. Ereyadiisii waxaa ka mid ahaa ninka Qur'aanka akhriya ee dabeeta naar gala buu yidhi, naar gala buu yidhi. Qofkaasi waa qof ka dhiganaya, macnaheedu waxa waa nin aan aayaadka Ilaahay raacin. Tuubaa lihaaulaa'i kaanuu axaba annaasi ilaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Ereyadiisa waxaa ka mid ahaa: alla wanaagsana dadka Qur'aanka la noolay, kuwaasi waa kuwii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa. Ereyadiisa waxaa ka mid ahaa marka uu Qur'aanka sifaynayo: kitaabu ullahi fiihi naba'u man qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum, huwa alfaslu laysa bilhasli, man tarakahu min jabbaarin qasamahu allah, waman ibtaqa alhuda fii gayrihi adalahu allah, wahuwa alxablu almatiin, wahuwa aldikru alxakiim, wahuwa alsiraatu almustaqiim, wahuwa aladi laa taziiqu bihi alahwaa'u walaa taltabisu bihi alalsin walaa tanqadi cajaa'ibuhu walaa yashbacu minhu alculamaa'u, man qaala bihi sadaq, waman camila bihi ujir, waman xakama bihi cadal, waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Adigu marka laysu soo ururiyo, wuxuu ahaa dadkii Qur'aanka sida la yaabka badan le u sifeeyey. Ereyadaa maxaa ka mid ah? Ereyadaa waxaa ka mid ah laa tanqadi cajaa'ibuhu. Qarnigii 18aad baa cilmigii bani aadamka oo dhan isu tegey. Waxay yidhaahdeen cadceeddu waa taagan tahay, laakiin waxa weye dhulka ayaa ku wareega. Innagana Qur'aanku 1433 sannadood ka hor ayuu yidhi: alshamsu tajri limustaqarin laha, dalika taqdiiru alcasiisi alcaliim. Qarnigii 20aad awalkiisii ayaa in cadceeddu ay socod samaynaysa bani aadamka ogaada. Yani inkastoo saynisku uu yahay caqliga bini aadamka oo koraya, laakiin maalin walba bini aadamku wuxuu ogaadaa wax aanu markii hore ogolayn oo Qur'aanku uu sii tilmaamay. Waa ereyada uu Cali bin Abi Taalib lahaa: laa tanqadi cajaa'iba, Qur'aanka cajaa'ibtiisu ma ay dhammaato, walaa yashbicu minhu alculamaa, culummaduna Qur'aanku waa mucjis. Subxaan Allah, ninka la yidhaha Doctor Saikan ee dee maanta nimankan, subxaan Allah, iyo Doctor Axmed Diidaat iyo nimankaa Ilaahay Qur'aanka fahamsiiyey ee daa'imanna la hadlaa nimankan, muxuu ahaayey, nimankan gaalada ee Christianitiga ku dheggan ee yidhaha bal waxaa haysaan oo dhan isu keena. Axmed Diidaat yaa Ilaahay u naxariistay, wax allaale wixii popes dunida joogay oo dhan buu yidhi, balkiina ugu weyn wax wal oo adduun yahay anaa bixinaye. Ba in Bibleka bini aadamku mid walba wakhtigii wax laga beddelay bibliskooda iyo ciddii wax ka beddeshay ayaa u hayay. Qur'aankii waa kaasoo halkaasuu yaallaa, xaqiisaanu tilmaamaynaa. Bal biblekaasi keena ah adduunkii wax walba ku bixiseen, bal waxa uu leeyahay khaladaad oo dhan baanu soo saaraynaa, iyo mid walba wakhtigii lagu daray iyo cid bobkii wax ku daray iyo kii wax ka beddelay. Bal adigu waxa weeye waxa aad ku beddelayso bal adigu keen. Walidaalika waxay laa tanqadi cajaa'ibu. Waxaa ka mid ahaa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu mar uu ka warramayay Qur'aanka siduu ula nool yahay: wallaahi maa nasalat aaya ilaa waqad calimtu fiima nasalat wa ayna nasalat wa calaa man nasalat, ina Rabbii wahaba lii qalban caquulan walisaanan saadiqan naatiqa. Waxa uu yidhi aayad kitaabka Ilaahay ka midii may soo degin haddii kale waxaan ogahay sababtay ku soo degtay iyo halkay ku soo degtay.
Iyo ma markaasi rasuulku buur buu joogay mise bannaan buu joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Xataa xaaladduu rasuulku wakhtigaa ku noolaa markii aayaddaasi ay soo degaysay ayaan ogaa buu yidhi Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu. Ma habeen bay soo degtay mise maalin bay soo degtay? Walidaalika wuxuu ka mid ahaa hoggaankii saxaabada ee qur'aanka la noolaa. Ereyadiisa marka ay sheekaysanayaan ee xalaqaadka cilmigu ay taagan yihiin wuxuu odhan jiray: saluunii qabla an tafqiduunii, war waxi weydiiye, is'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. War qur'aanka wixii idinka ishkaal idinka gala iweydiiye aan idinka warrame inta aanaan yacni mowdkiina haleelin, ayuu odhan jiray Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Culimmadu waxa ay tilmaamayaan Cali bin Abi Taalib aayado badan baa ku soo degay oo ka warramaya xaaladdii wakhtigaasi uu jiray. Aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kaga warramay fii suurati alxaj: haadaani khasmaan ikhtasamuu fii rabbihim faaladiina kafaruu qudicat lahum hiyaabun min naarin yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim, ila aakhiri alaayaat. Sida alimaam Albukhaari uu tilmaamayo, haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, waxaa laga warramayaa waxaa la keeni doonaa dadka loogu horkeenaya ka mida Cali bin Abi Taalib iyo Xamse bin Cabdilmudallib iyo Shayba bin Rubayca iyo Cutba bin Rubayca, dagaalkii Beder ee ugu horreeyey ee la galay raggii mubaarasada u soo baxay kuwa ugu horreeya loo garqaadayo ayaa a'immada muslimiinta ay ku fasireen. Wa ficlan waxaa ka mid baanu ahaa dee Cali bin Abi Taalib saddexdii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi baxa. Waxaa xusid mudan rasuulka markii qabaa'ilka qaarkood ay isqabteen wafdigii Bani Najraan markii ay yimaadeen ayaa waxay ku yidhaahdeen Nebiyullaahi Ciise waa ina Ilaahay. Dooddii markii ay socotay socotay ayaa la ismari waayey. Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi war bannaankaa inoo saara, soo ma lihidin Ilaahay annagaa ku xidhan, halkaa inoo saara buu yidhi. Nin walowba intaad jeceshahay halkaa dibadda u soo saar, Ilaahay baynu wada baryaynaaye balkeenna Ilaahay aqbalo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan oo Ilaahay ku xidhan. Walidaalika waxa weeye faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilm faqul tacaalow nadcu abnaa'ana waabnaa'akum wanisaa'ana wanisaa'akum waanfusana waanfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Waxaad ku tidhaahdaa inamadiinna iyo dumarkiinna iyo carruurtiinna iyo kuwaa jeceshiin halkaa u soo saar, halkaasaynu Ilaahay ku baryaynaa, alla bari baynu samaynaynaa, nabtahil Ilaahay baynu baryaynaa. Dabeete waxaynu odhanaynaa Ilaaha xaqa ahow labadayadaa kooxood ka been sheegaya nacdal dhakada ka saar baynu odhanaynaa. Halkii baa wafdigii Najraan ay kaga joogsadeen. Laakiin maxalu shaahidkeennu uga jeednaa rasuulku wuxuu ugu soo horraysay Cali bin Abi Taalib iyo Faatima bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam iyo Xasan oo inankiisii Cali bin Abi Taalib uu dhalaya, saddexdaasuu ugu soo horkaxeeyey markii la yidhi carruurtaada. Marka ahlulbeytkii rasmiga ahaa rasuulku wuxuu ka dhigay inuu Cali bin Abi Taalib ugu soo horraysiiyo markii la doonayay in Ilaahay la baryo. Walidaalika waxa weeye a'immadu waxay leeyihiin Cali bin Abi Taalib wuxuu ahaa dadkii ku weynaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa saxaabi ay masaajidka ku murmeen. Wuxuu uhi kol haddaan anugu masaajidkii xaramka joogo oo aan xaramkii camiray, camalka kale ee aan qabtaa waxa weeye oo jihaadku ka mid yahay, macnaheedu waxa weeye waxaa ka fadli badan xaramka aanu camirayno. Dabeete Cali bin Abi Taalib baa yidhi maad fahmin aayaadka Qur'aanka. Labadoodii baa murmay, Cumar binu Khadaab baa agtooda jooga, hadalkii baa ka duulay. Isla markii ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa idiin gar qaadayoon idiin geynayaa buu yidhi. Rasuulkii markuu iskugu geeyey ayaa Ilaahay aayadda soo dejiyey: ajcaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraami kaman aamana billahi walyawmi alaakhir wajaahada fi sabiili illah laa yastawuuna cinda allah wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin.
Walidaalika waxa weeye Cali bn Abi Taalib wuxuu lahaa, war ma aha diintu kuma koobna xaramka oo la jooge eh, jihaadkii baa ka mida, iimaanka arkaantiisii kalaa ka mida. Murankii waxaa la raacay aayaddii waxa ay u marag furtay saxaabiga loo yaqaano Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Waxaa xusid mudan Cali bin Abi Taalib meelaha Qur'aanku uu kaga soo tegey ee uu runtii tilmaamay. Muslimiinta waxaa la faray berigii hore in qofku marka uu rasuulka cilmi weydiinayo uu sadaqo keeno. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naadaytum alrasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Ninka doonaya inuu rasuulka gaar ula faqa oo uu gaar waxu weydiiya, hortaas sadaqa ha bixiya baa layidhi. Muslimiintiina dee imisaa ducafaa, imisaan dirham iyo diinaar midna aan haynin. Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, rasuulka ku yidhi Cali bin Abi Taalib, aayaddaa u sheeg saxaabada, ha sadaqadaystaan, diinaar ha sadaqadaystaan. Qofku diinaar ha soo bixiyo ka hor intaanu nebiga calayhi salaatu wasalaam u iman. Wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, diinaar kari maayaan. Dabeete wuxuu yidhi, haddaba nus diinaar bixiya dheh. Markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, anigaa saxaabada og oo nus diinaarna ma bixin karaya. Fa bikam? 1/10 buu yidhi. Yacni wuxuu yidhi 10 marka loo qaybiyo diinaarka, ya meel ka mida, yaa rasuul Allah, intaasi qofku ha bixiyo. Oo dee markaas sunuud noqonaysay, yani ma garata, fraction yaroo qofku, yani lacagta maanta oo kale 100 Somaliland qofku markuu bixinayo oo kale ay tahay noqonaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka hadlay, aashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat fain lam tafcaluu wataaba allahu calaykum faaqimuu asalaata wa aatuu azakaa. Ilaahay wuxuu raacay Cali bn Abi Taalib raxmaddii u naxariistay, ilan waa lagu waajibin lahaa muslimiinta haddaanu odhan yaa rasuul Allah ma karayaan, waa lagu rogi lahaa. Dabeeto aayaddan dambe ayaa Ilaahay soo dejiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, haddii aa ogaateen oo naxariistiinnii ay gaadhay aad tidhaahdeen ma kari karayaan muslimiintu inay wax bixiyaan, salaadda iyo cibaadada uun badiya oo waa laydinka dhaafay inaad bixisaan. Leanna qof waloo cilmi rasuulka weydiinayaaba haddii sadaqa lagu waajibiyo waajib bay noqon lahayd, saxaabadana aad iyo aad bay ugu adkaan lahayd. Sababtana waxa lahaa saxaabiga loo yaqaano, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, Cali bni Abi Taalib. Waxaa xusid mudan aayaadka ka sheekeeya qofku qadarka marka uu ka hadlayo. Waxaynu aaminsannahay wa an tuumina bilqadari khayrihi wa sharihi. Walidaalika waxa weeye saxaabadii baa ku murantay qadarkii. Maxaa looga baahan yahay in qofka uu shaqeeyo kol haddii wixiisii qoran yihiin? Ina axadakum yujmacu fii budni ummihi 40 yowma nutfa, uma yakunu calaqatan mithlu dalik, uma yakunu mudqatan mithlu dalik, fayursalu ilayhi almalaku fayunfaqu fiihi alruuxa wayu'maru biarbici kalimaati bikatbi risqihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciid. Xadiiskii baa ahaa qofku marka uu caloosha hooyadii ku jiro 40 cisho, ee yacni waxa weeye 40 cisho oo uu noqonayo xinjir, 40 cisho oo allahuma salli calaa sayidina Maxamed waslada uu noqonayo, 40-ka dambe marka uu qofku gaadho ayaa waxaa la faraa malag loo soo diraa, markaasuu ruuxda ku afuufaa. Waxaana la faraa ereyada la fara ka mida qofkaasi in la qoro camalkiisa, ma shaqi buu noqonayaa ma saciid buu noqonaya. Walidaalika saxaabadii waxay ku murmeen oo maxaa looga baahan yahay qofku inuu shaqeeyo kol haddii camalkiisiiba lasii qoray. Walidaalika Cali bin Abi Taalib ayaa mas'aladan uu soo dhigay, wuxuu uhi war risiqa miyaan la qorin? Yani risiqa waa la qoray baa la yidhi. Walidaalika waxa weye maxaad u kalaahaysaa? Aroortii waad iga kalaahaya risiqi, maad iska fadhidid gurigaaga, risiqii ma garatay ha yimaad. Walidaalika waxa weye camalkii saalixa ahaana sidaa iyada oo risiqa la qoray loogu shaqaynaya ayaa camalkii saalixaana qofka, laakiin waxaa looga jeedaa qofka waxaa loo fudaydiyey buu yidhi Cali bin Abi Taalib. Qof walba wixii dariiq ka wanaagsanna dariiqii wanaagsanaa baa loo fudaydiyey, ka kalena dariiqii adkaa ayaa loo fudaydiyey, ayuu yidhi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Waxaa xusid mudan Cali bin Abi Taalib siduu nebiga calayhi salaatu wasalaam u adeeci jiray.
Axaadiista runtii uu wariyey waxaa ka mid ahaa man yudic arasuula faqad adaaca Allah. Markii laga hadlayey wuxuu ahaa dadkii aaminsanaa hadal wal oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahdo in waajib ay tahay in la raaco ayuu ahaa Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Waxaana ka mid ahaa ereyadiisii alaa inii lastu binabiyin walaa yuuxaa ilay walaakinii acmalu bikitaabi illahi wa sunnati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam wastadact. Daa'iman waxaa la odhan jiray Cali masla Cumar binu Khadaab oo kale xagga dambe inuugu tegiyey ahlu shuuraha isagoo ugu dambaysiin jiray. Sababtuna waxay ahayd markuu hadlo Cusmaan binu Cafaan, ee uu hadlo Dalxa binu Cubaydallah, ee uu hadlo Siciid binu Zayd, ee uu hadlo Sacad binu Waqaas, ee uu hadlo Cabdiraxmaan binu Cawf, ee Cusmaan binu Cafaan ayaa isagaa kii lixaada, famaa taquulu yaa Abalxasan. Sababta culimmadu waxay yidhaahdeen adiladiisu waxay ahayd aayad ama xadiis uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam mas'aladaa laga hadlay. Shanta kaleu weydiiyaan ba ra'yigiisuu cabira, isagoo uguma horraysiiye si uu soo gunaanado famaa taquulu yaa Abalxasan. Dabeeto hadalladiisii ayaa istimbaadkiisii ay ka yaabeen saxaabadu. Isagoo ka jawaabaya ayuu yidhi dee ereygan uu yidhi waar ma yihin nebi loo soo waxyoodo, walaakinii acmalu bikitaab illah, kitaabka Ilaahay baan ku camal falaa oo aan fahmay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam inta aan ka karo ayaa uu yidhi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
محمد